Yaa raba in Soomaaliya uu kala gooyo? Waa warbixin TV-ga Aljaziira uu ka diyaariyey marxaladda dalka. Warbixintan waxaa ku jirta saddex qodob oo muhiim ah in la ogaado, islamarkaana tooshka ku ifinaya marxaladaha kala duwan iyo cidda doonaysa in Soomaaliya ay kala qaybiso. Soo dhowaada, halkani waa Markhaati TV. Taariikhduna waa 13-ka bisha Febraayo sanadka 2024. Adiguna aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose komitiga ku reeba. Mahadsanid. Bariga fog ee qaaradda Afrika, ahna mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee istaraatiijiga ah Soomaaliya, waxay ku taallaa isku xirka Bariga Dhexe iyo Afrika, Badweynta Hindiya iyo marinbiyoodka Baab Almandab ee ku wajahan dhanka Badda Cas. Bartamihii qarnigii 20aad ee xornimada dalalka Afrika, Soomaaliya waxaa loo arkayay inay astaan u tahay midnimada iyo sidoo kale himilada mandiqada Geeska Afrika, balse dhowr iyo toban sano gudahood waxa ay noqotay fagaaraha tafaraaruqa iyo faqriga iyo gunti aan weli xal loo helin, gaar ahaan sannadihii u dambeeyey, kaas oo uu dalka galay colaad cakiran oo ay dabada ka riixayeen saddex aragtiyadood oo kala duwan oo gobolka ah. Maanta mustaqbalka Soomaaliya waxa uu ku xiran yahay hadba sida ay saddexda mashruuc u fulin karaan aragtidooda. Federaal oo ay dowladda dhexe taageerto inkastoo ay jiraan caqabado amni iyo mid siyaasadeed. Gooni sutaag oo Somaliland ay ku doonayso inay hesho sharciyad caalami ah iyo ururada argagixisada ee gudaha dalka ka dagaalamaya. Federaalism waa mashruuc ay leedahay dowladda dhexe iyo shacabka intiisa badan. Hiigsiga koowaad waa mashruuca federaaliga ah, kaasoo ay taageerayaan dowladda dhexe, gobollada intiisa kale iyo weliba sidoo kale inta badan shacabka Soomaaliyeed. Inkasta oo Somaliland tani ay u aragto mid caqabad ku ah himilada madax bannaanideeda buuxda iyo danahooda siyaasadeed iyo midda dhaqaale. Mashruucan ayaa la doonayaa in dib loogu dhiso dowlad goboleedka iyada oo loo marayo qaab federaal ah si loo dhiso isu dheelitirnaan u dhexeeya maamulada dhexe iyo dowlad goboleedyada, loona gaaro xasilooni siyaasadeed iyo barwaaqo bulsho iyada oo aan la carqaladeynaynin midnimada Soomaaliya. Nidaamka federaalka waxaa horyaalla caqabado waaweyn oo adag, waxaana ugu weyn is-aaminaad la'aanta ka dhex jirta gobollada iyo sidoo kale dowladda federaalka, taasoo ka dhalatay maqnaanshiyaha hababka wax ku oolka ah oo xaqiijin kara in si cadaalad ah loo qaybsado awoodaha maamulka iyo weliba ilaha dhaqaalaha. Sidaasi daraaddeed, khubaradu waxay rumaysan yihiin in xoojinta wadahadallada heer qaran ee u dhexeeya dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya iyo in qof kasta laga qaybgeliyo geedi socodka go'aanada ay tahay tallaab muhiim ah oo loo qaadaya dhanka dhisidda kalsoonida iyo sharcinimada loo baahan yahay si loo adkeeyo midnimada Soomaaliya iyo guusha dowladnimadeeda. Dhanka kale, xasilooni darrada siyaasadeed ayaa caqabad weyn ku ah hirgelinta nidaamka federaalka. Hal dariiq oo arrintan wax looga qaban kara ayaa ah in la abuuro nidaam siyaasadeed loo wada dhan yahay oo qabta doorashooyin hufan oo xalaal ah, iyo in la xoojiyo doorka garsoorka madaxa bannaan si loo xaqiijiyo ixtiraamka sharciga iyo ilaalinta xuquuqda qof kasta. Sidoo kale, waxaa muhiim ah in la xaqiijiyo hay'adaha dowladda si loo xaqiijiyo inay si hufan u maamuli karaan dalka, taasoo lagu gaari karo tababarka iyo barnaamijyo shahaado lagu siinayo shaqaalaha dowladda, iyadoo ay sii dheer tahay in la sameeyo habab kormeer oo hufan si loo xaqiijiyo hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Caqabadaha amniga ayaa iyaguna meel kala taagan, maadaama kooxaha hubeysan ee Maraykanka u aqoonsan yahay inay yihiin dhaqdhaqaaqyo argagixiso sida Al-Shabaab iyo Daacish ay khatar ku yihiin midnimada iyo xasiloonida qaranka, sida ay sheegtay dowladda dhexe, taasoo looga baahan yahay inay qaadato istaraatiijiyad amni oo dhammaystiran oo lagu xoojinayo ciidamada qaranka, iyadoo ay sii dheer tahay maalgelinta waxbarashada iyo horumarinta dhaqaalaha si loo xadido faafitaanka kooxahan ay ku leeyihiin gudaha bulshada. Sidoo kale, waxaa jira rabitaan ay qabaan gobollada qaar iyo madaxda siyaasadda ee ah in dib loogu soo laabto nidaamkii dowladda dhexe halkii ay ka ahaan lahaayeen federaal. Isbeddelkan oo ah mid aan ku habbooneyn Soomaaliya xilligan ayaa waxaa looga hortegi karaa in la sharaxo faa'iidooyinka uu leeyahay nidaamka federaalka, gaar ahaan in gobollada loo madax bannaaneeyo maamulka horumarinta iyo daboolidda baahiyaha shacabkooda, iyadoo la xaqiijinayo ilaalinta midnimada iyo wadajirka dowladnimada. Waxaa muhiim ah in la dejiyo mabda'a awood qaybsiga, maqnaanshiyahaas oo keenaya in ay isdhaafsadaan awoodaha hay'adaha kala duwan ee dowladda, kuwaas oo dib u habeyn lagu sameyn karo dastuur iyo wax ka beddel cad oo sharci ah. Dhaqaale la'aanta iyo daahfurnaanta ka jirta Soomaaliya ayaa caqabad ku ah in la gaaro horumar ku aadan hannaanka federaalka. Xaaladda waxaa lagu wanaajin karaa in la hormariyo qeybaha dhaqaalaha sida beeraha iyo kalluumaysiga, soo jiidashada maalgashiga shisheeye, iyo kor u qaadidda hufnaanta maamulka hantida dadweynaha si loo hubiyo in si hufan looga faa'iidaysto. Qodobka labaad, gooni isutaagga iyo kooxaha hubaysan oo iyaguna ah caqabadaha ugu waaweyn.
Dhinaca kale, waxaa Soomaaliya ka jira mashruuc gooni isutaag oo ay hormuud ka tahay Somaliland, islamarkaana ka arrimiya gobollada waqooyi dalka. Tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni isutaagga kadib burburkii dowladdii dhexe 1991-kii, waxaa sii kordhayay dhibaatooyinka loo geysanayo bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland. Hoggaankooda waxa uu doonayay in ay helaan sharciyad caalami ah oo ay dhistaan dowlad madax bannaan, laakiinse si buuxda uguma aanay guulaysan arrintan ilaa iyo maantadan. Mashruucani waxa uu aaminsan yahay in gooni isutaagga Somaliland uu yahay sida keliya ee looga bixi karo waxa ay ku sifeeyeen waddada fowdada ee Soomaaliya la ildaran tahay, iyada oo loo cugsanayo xasiloonida ka jirta gobollada waqooyi iyo xiriirka wanaagsan ee ay la leeyihiin dalal dhowr ah, taasoo horseeday in la hagaajiyo amniga iyo dhismaha hay'adaha dowladaha hoose. Si kastaba ha ahaatee, ku dhawaaqista gobollada Sool iyo Sanaag ay ku sheegeen inay yihiin gobollo ka madax bannaan maamulka Somaliland, islamarkaana ay ku biireen dowladda federaalka ee looga arrimiyo Muqdisho kadib dagaal socday muddo sanad ku dhow, ayaa dhabarjab weyn ku noqday fikirkii gooni isutaagga ahaa, taasina waxa ay wiiqday qadiyadda Somaliland. Fikirka gooni isutaagga laftiisu ayaa sii fogeynaya kala qaybsanaanta qabaa'ilka iyo gobolka, waana arrin ay Soomaalida inteeda badan diidan tahay, iyada oo laga cabsi qabo in ay sii faafto damacyada gooni ugoosadka ah iyo in gobollada kale ay ku daydaan Somaliland. Intaasi kadib waxaa jira wax la yidhaahdo mashruuca ISIS ee ay qaateen dhaqdhaqaaqyada jihadoonka ah sida argagixisada Al-Shabaab iyo dowladda Islaamiga ah. Inkasta oo ay ka hadlayaan kooxahan caalamka oo dhan in uu ku salaysan yahay aragti islaami ah oo looga gol leeyahay in la dhiso dowlad islaami ah oo kasoo gudubta xuduudaha qaranka, haddana dhab ahaantii waxay wataan dana gaar oo maxalli ah oo ay taageerayaan ajande aan faa'iido u lahayn Soomaalida inteeda kale. Marka loo eego falanqeyn badan oo dhanka bulshada iyo dhaqaalaha ah, dhaqdhaqaaqyadani waxa ay ka faa'iidaystaan hay'adaha daciifka ah, faqrinimada, si ay u qortaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee la hayb sooco iyo weliba sidoo kale kuwa aan dugsiyada dhigan ama aan waxba baran. Sidoo kalena waxay ka faa'iidaystaan soo dhexgalka ajaanibta ka soo cararaya aagaga colaadda ee uu dagaalka hoos u dhacay, taasoo ay ugu wacan tahay howlgallada la dagaalanka argagixisada sida dalalka Afghanistan, Ciraaq, Bakistan, Yemen iyo Suuriya. Kooxaha hubaysan ayaa sii wada dagaalada ay kula jiraan dowladda dhexe, gobollada federaalka iyo quwadaha caalamiga ah, iyadoo adeegsanaya weeraro abaabulan oo inta badan lagu bartilmaameedsado dadka rayidka ah. Mashruucooda Soomaaliya waxba uma soo kordhinayo, keliya waxa uu soo kordhinayaa burburinta hay'adaha jira. Saameynta arrintan ayaa si cad loo arki karaa iyada oo loo marayo marxaladihii kala duwanaa ee dalka uu soo maray iyo hoos u dhigidda rajadii Soomaaliya ee ahayd in la dhiso dowlad casri ah oo xasiloon. Qodobka ugu dambeeya waa iska horimaadka saddexda mashruuc in uu dhaafsiisan yahay loolanka dhanka awoodaha, maadaama uu yahay iska horimaad ballaaran oo u dhexeeya aragtiyo iska soo horjeeda oo mustaqbalka Soomaaliya ah. Dowladda dhexe ayaa halgan ugu jirta sidii ay u heli lahayd qarannimadeeda, iyada oo iska horkeenaysa dhaqdhaqaaqyo gooni ugoosad iyo weliba sidoo kale kooxaha hubaysan oo dadka si aan kala sooc lahayn u laaya, weliba argagax leh. Dowladduna waxay la daaladhacaysaa sidii ay u dhisi lahayd hay'ado amni oo awood ballaaran leh. Taasi beddelkeeda, Somaliland waxay si caalami ah u suuq geeyaan qadiyadooda, iyaga oo cadaadis ku saaraya dunida inay helaan aqoonsi caalami ah, inkasta oo ay saameyntooda kooban tahay ilaa iyo hadda, iyo in ay la macaamisho dalal dana gaar ah ka leh kuwaasoo kasoo horjeeda Muqdisho sida dowladda Ethiopia. Dhaqdhaqaaqyada hubaysan ayaa weli doonaya in ay maamulkooda kusoo rogaan bartamaha, bariga iyo koonfurta dalka, iyagoo adeegsanaya weeraro argagixisanimo, taasoo sii adkeynaysa xaaladda amniga, wiiqaysa dadaalada xasiloonida iyo xoojinta xaaladaha amniga. Xudunta colaadahaas, quwadaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka waxay u taagan yihiin door muhiim ah, iyadoo koox wadamo ahi ay dowladda dhexe ka taageeraan xagga dhaqaalaha, xag ciidan iyo weliba sidoo kale mid diblomaasiyadeed. Dalalka kale ee danaha ka leh dowladda dhexe waxay doonayaan inay kor u qaadaan saameyntooda oo ay ku ilaashadaan danahooda siyaasadeed iyo dhaqaale ee gobolka, iyaga oo ka duulaya dhanka Muqdisho. Soomaaliya waxa ay maanta ku jirtaa marxalad xasaasi ah oo taariikheed, ama mashruuca federaalka wuxuu ku guulaysan doonaa inuu ka hortago caqabadaha amni iyo siyaasadeed, in la helo xasilooni iyadoo loo marayo dib u habeyn lagu sameeyo hay'adaha dowladda, xoojinta kala qaybinta awoodaha iyo maamul wanaagga, abuurista kalsoonida dowladda dhexe iyo gobollada, iyo in si cadaalad ah loo qaybiyo hantida si loo xaqiijiyo horumar dheelitiran ama kala qaybsanaanta gudaha ayaa sii socon doonta, taasoo horseedi doonta sii xumaanta midnimada bulshada dhexdeeda ka taagan.
Isbeddelkan waxaa barbar socda hanaanka iyo himilada gooni isutaagga Somaliland oo kor u sii kacaysa, islamarkaana u hanqaltaagaysa inay hesho sharciyad caalami ah oo ku qotonta xoojinta madax bannaanideeda siyaasadeed iyo dhaqaale iyo faragelinta dowladaha gobolka sida Itoobiya oo caqabad ku ah dadaalada lagu doonayo in lagu heshiiyo qarannimada, taasoo ay u dheer tahay khatarta joogtada ah ee dhaqdhaqaaqyada hubaysan. Mustaqbalka kuma qorna awoodda hubka oo keliya, balse waxaa sidoo kale lagu qoraa awoodaha afkaarta. Soomaaliyana waxay u baahan tahay fikrad cusub iyo dadaallo badan oo dib loogu dhisayo dowladnimada iyo bulshada, iyadoo xoogga la saaraya waxbarashada, dib u habeynta hay'adaha iyo taageeridda dib u heshiisiin qaran oo ku salaysan iskaashi iyo isbahaysi, ee ma ahan mid ku dhisan maamul iyo khilaaf. Sida lagu yidhi, ummado waxay kacaan keliya marka ay helaan sheeko ay dadkooda ku dhiiradaan. Soomaaliya waxay baahi weyn u qabtaa sheeko midaysan iyo mashruuc qaran oo dhammaystiran oo ka turjumaya aragti iyo hab midaysan oo mideynaya himilooyinka federaalka iyo ka hortagga gooni ugoosadka iyo xagjirnimada. Haddii aragtidaasi la waayo, dalku waxa uu ku sii jiri doonaa khilaafaadkiisa, isagoo u dhexayn doona taariikh madow iyo mustaqbal aan la garanayn. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Waa muhiim ee qaybta hoose ee commentiga ku reeb. Yaa isleedahay waa uu doonayaa, ama dalkee ayaad isleedahay waa uu doonayaa Soomaaliya in uu kala qaybiyo? Xuquuqda warbixintan waxaa iska leh TV-ga Aljaziira.